Danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyne, islamarkaana haysta wiil xanuunsan, ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo si uu wiilkaasi u helo caafimaad dibadda ah. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanbaqaadaya wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Qoyska uu ka soo jeeda wiilka dhibanaha ah ayaa lagala quustay goobaha caafimaad ee gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna u baahan yahay daryeel caafimaad ee dalka dibaddiisa ah, sida SBC u xaqiijiyey Cabdi Maxamed Miri oo ah wiilka xanuunsanaya.
Walaalayaal, sida aad maqlayseen ama laga sheegaba, intaas oo qodob oo internetka kusoo sheegay aad wada maqlayseen, waa wax dhab oo jira. Aniguna makunay maqaadiba haysato oo adduunka lagu eegayo, sida aad walaalkii ka maqlayseenba, intaasi qodob uu idiin soo sheegayba waa wax jira, waana wax iga muuqda. Haddaba Allah idin barakeeyo ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ii maqlayaan iyo cid kastoo ii maqlaysa. Waxaan koosanayaa inay intaasi qodob oo laidiin soo sheegay waxay aad ka awoodi kartaan ama aada iga qaban kartaan inaad igala qayb qaadataan. Idinkana Allah idin barakeeyo, muraadkiina Allah idin fududeeyo. Warkuma iga dhigan. Wasalaamu calaykum.
Xuseen Maxamed Miri oo walaalo ah dhibanaha ayaa ka codsanaya dadka muxsiniinta ah inay gacan ka geystaan sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa.
Ninkan waa ninka xanuunsanaya, gaastire ayaa ku dhacay, neefayaal ayaa ninkan ku dhacay, keliyaha ayaa xanuunay oo keliya madoob, keliyaha madoobaaday. Hargeysa iyo cusbitaallo Etoobiya waanu geynay, waa laga soo ceshay. Haddana dowladda iyo Turkiga iyo Hindiya baa rabaa in loo qaado. Ninkan waa nin agoon ah, waa rajay, intaba aabihii hooyadii waan waayey. Dadka Islaamka ama dadka muxsiniinta muslimiinta ayaa laga codsanayaa in ninkaa ay soo caawiyaan oo ku tabarucaan. Naftiisa ayaa halis ku jirta, laba jeer ayuu dabcan inuu isdilo oo nafta iska qaado. Markaas waxaan ku talagalay dadka Islaamka inaan ugu qaashano laba wiil oo shaqaala ah aan u qabanno, midna habeenkii kaadida xaarka ka qaado, midna maalintii uu ka qaado, inaan meel gaara dejinno, in dee cubadiisa iyo maaragtay dulmigiisa aan aad iyo aad aan soo xil saarno. Dabadeed dadka Islaamka ah wax aan u hayna ma jirto. Dad baa usoo tuurtuura, waxaa la dee raashinka iyo gaariga lagu qaaday iyo meelaha la geenay iyo daawooyinka Hargeysa oo kale, Etoobiya oo kale aan geynay iyo gobollada qaar ka miday, waxyaalahaasuu kusoo yar noqday. Haddana xaaladiisa waad ujeedaan, waad aragtaan. Aabbo ma leh, hooyo ma leh, xooggiisii waa waayey, caafimaadkaasii waa waayey, naftiisiibuu wuxuu ku hamayey inuu iska qaado. Marka dambe waxaan ka codsananaa dadka Islaamka ah ee muslimiinta ah ee meel allaa meel kastaba adduunka jooga in ay ninkaan ugu caawiyaan oo waalidkooda waxla baxaan, caruurtooda waxla baxaan, naftooda waxla baxaan. Markaa waxaan ummadda ka codsanayaa Islaamka ah meel kastaba ay joogaan, meel kasta ay naga maqlayaan, meel kasta ay naga dhegaysanayaan, nafta halkaa taalla in ay nala badbaadiyaan oo nafta halkaa taalla ay nala ogaadaan. Oo cusbitaal ayuu u baahan yahay dibadda ah, guri ayuu u baahan yahay lagu hayo, suuli ayuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, leyr buu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay. Waa xaalad aada xun wey oo aada u adag wey.
Iyadoo ciddii wax taraysa ay kala xiriiri karaan teelka shaashada ka muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, Raadiyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.